Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharfan ee janalka Xog Waraysi la socota, waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago muuqaal aan toddobaadyo ka hor idinla wadaagay oo aniga iyo saaxiibkeen janaalka Qaansaroobaad aan si wada jira u diyaarinay. In badan oo idinka mid a afka ayaa furateen oo dhaliil iyo waxaan jirin ayaa soo sheegayseen. Hase yeeshee muuqaalkaas waxaa dabcan ciwaanku aragteen wuxuu ku saabsanaa lamaanaha la kala oran jiray Xafsa iyo muxuu ahaa Rashka nin la yidhaahdo. Waa nin markii hore ahaa xerta Sheekh Shibili ka mid ahaa oo Nairobi, markii dambena fanaan isku bedelay haddaydan idinka aqoonin. Kadibna lamaanihiisa nolosha kusoo bandhigayay baraha bulshada sida YouTube-ka, jaceylkooda iyo noloshooda oo runtii dabcan dad badanna ay ku daysan jireen oo ay u arkeen inay ahayd arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u bidhaaminaysay horumar iyo barwaaqo qoyseed. Dad badanna ay aad maaragtay qaarkoodna uga hinaasi jireen, qaarkoodna ugu faraxsanaayeen. Lamaanayaashii kale burburkii iyo noloshooda ku timid ayaa marka dabcan social media adaa iskeenay xogta. Haddaa keentana dabcan waa in meeshan social media la haddaa mar adi is soo dhigtay wax laysku reebta ma laha, waa laysdaba socdaa. So sidaa aawadeed waxaan sameynay dadka nagu xirana waxaan usoo bandhignay in labadii lamaane ay ku kala guureen, xaaladii noloshana ay aad khataarta ugu noqotay. Annaga marka afkoodii kama haynin, laakiin cadeymo xaqiiqo ah oo ay ku hadleen oo aan hayno, screenshotyadii iyo dad ay u sheegeen iyo codadka qaar ayaan haynaa, laakiin annaga xigashada annaga nama aysan siinin, dad ay si asxaabnimo ula hadleenna waa ka haynaa. So marka muxuu ahaa warbixinaan dabcan ka diyaarinay. Hadda waxaa soo baxday muuqaal kale oo caddeynaya inuu bannaanka keensaday isaga oo Rashka oo gabar kale la haasaawaya ama ereyo macmacaan ay isleeyihiin, gabadhana ay hawada u marinayso ereyo aad iyo aad naxariis u leh iyo jaceylkii oo ay leedahay xabiibi xayaati iyo hawada oo ay iska dhunkanayaan. So warbixinta ayaa idinkaga diyaarinay. Waxaa soo jeedinaya Nuur Amoore warbixintan oo ah nin khabiira oo saaxiibkeeya oo janaalkeyga iyo kiisuba ay wada shaqeynay ka dhexayso. Daawasho wacan. Waxaan idin leenahay saaxiibayaalow, ha degdegina idinkoo wax hubsanin. Haddaa aaminsan tahay in kuwa YouTube-ka waqti hore soo galay ay waxay sheegaan uun keliya uu yahay wax la waxyooday oo saxa, taasi waa beenaan ku dhihi karaa. Oo ma aamini lahayd? Annaga waan aamini weysay markaan kuu sheegno, waxaan dhihaysay waa been, waa kadaa'ib, waa saan. Laakiin kuwa kale qaar hadday kuu sheegaan waxaa iska soo jaraysaa sax waay. Marka berita aabbahaa siibtay markuu ku dhaho ama uu dhintay ku dhaho qof kaleeto oo aad aaminsaneed waa aaminaya umaleyna. Ilaa annaga runteena waa diidantahay, runta qaata. Wax aa idinka helayna mana aan run ahayn inaan idin sheegnay. Waa mahadsantihiin, daawasho wacan warbixinta.
Wallaahi dhafarka waa lagu qurux badnaaday.
Qurux baa ka qaad qurux.
Demoota ma itiri xaggee ka qurux badnaaday?
Wejiga.
Dhankeeda sheeg faruura.
Indhaha.
Haye.
Afka. Madaxa. Dhagaha iyo.
Muuqaalkaasaa soo daawateen waa Rashka Boy iyo gabar cusub oo loo malaynayo inay saaxiibo yihiin, walow hadalkiisa ay ku jirtay "baby, baby, baby", iyadana ay shuminayso oo hawada shumis u marinayso gacanteeda. Waa gabar cusub. Waxaa lagu soo bandhigay muuqaalkan aaladda TikToka. Dad badan ayaana ka falceliyey oo dhaleeceyn culus u jeediyey wiilka lagu magacaabo Rashka Boy. Sababtu maxay tahay? Dad badani ayaa shaki ku dhashay wixii aan soo sheegnay muddo 5 beri ka hor ah, janaalka naftigiisa aad ka daawateen ee Qaansaroowaad. Wixii aan soo sheegnay shaki badan dad badan oo ku saabsan ay ku dhashay. Muuqaalkan ayaa ah muuqaalka ugu hadalheynta badan marka laga soo tago maanta oo ah 26-da Juun, maalinkii xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland haatan loo yaqaano. Muuqaalka ugu hadalheynta badan waxaa lagu hayaa "Aaway Xafsa". Waxaa ka socota hashtag la yidhaahdo "Aaway Xafsa". Wiilkan aad u jeedaan ee Rashka Boy waa fanaan, waana youtuber, waana dadka romantiga ku jira baraha bulshada. Waxa uu la kulmayaa cadaadiskii ugu xumaay oo ah in dadkii taageerayaashiisa ahaay ay ka niyad jabeen. Maxaa u sababa arrinkaasi? Waxaa u sabab ah gabadhii ay isla socon jireen oo xaaskiisa ahayd ee gabadh u dhashay ka dhimatay, Ilaah u naxariistay, ceelaalya aakhir Ilaah ugu dhige, ayuu ka saaray baraha bulshada gebi ahaanteedba. Shakigii la qabay ahaa inay isfureenna ayaa mar mar ka dambaysa tartiib tartiib usoo baxaya, walow asaga uu xalay saq dhexe muuqaal uu soo duubay uuna sheegay in waxaasi waxba ka jirin. Xalay saq dhexe aan ku iri ayuu soo galay YouTube-ka oo YouTube video ayuu soo dhigay soconayay muddo 3 daqiiqa iyo jajab, 3 daqiiqo iyo 13 second. Waxa uuna ku beeniyey wixii laga faafiyey ahaa gabadhii asaga. Muuqaalkii aad soo daawateen mar labaadna aan idiin sheegi doono muuqaalkaasi oo ah muuqaalkan.
Wallaahi dhafarka waa lagu qurux badnaaday.
Qurux baa ka qaad qurux.
Demoota ma itiri xaggee ka qurux badnaaday?
Wejiga.
Dhankeeda sheeg faruura.
Indhaha.
Haye.
Afka. Madaxa. Dhagaha. Iyo.
Muuqaalkaas ayuu ku beeniyey, waxa uuna sheegay inay yihiin dadka waxaasi faafinaya dad raba caan raadis. Wuxuu si xun u aflagaadeeyey dadka ku mashquulsan noloshiisa oo ku tilmaamay inay yihiin xayawaano. Waxa uuna kula taliyey dadka ku mashquulsan noloshiisa inay ku mashquulaan noloshooda. Waa eray saxa, qofka waa ma fiicna in lagu mashquulo, laakiin adiga Rashka Boy ow saxaabow, adaa isu soo dhiga dee baraha bulshada oo caan ah oo taageero badan aa leedahay, taageerayaashaad inay kugu mashquulaanna wax dembi ma ahan ayaan leenahay.
Xushmad in laisku xadgudbo ma fiicna. Ani mali xadgudba weligay maya. Idinkan sidoo kale idinka filaya dhammaantiina maaha, khaarkiina waay. Khaarkaas waxa weeyaan waa dad doqon ah, caqli aan lahayn oo yacni caannimo iyo si caan u noqdaan wadooyin kale usoo marayaan.
Rashka Boy ayaa kusii goodiyey inuu dili lahayba hadduu aqoon lahay dadka waxyaabahan ka faafinaya.
Xubsada dadka beenta ka dhaafa. Gabadhaas iyo aniga waxa inaga dhexeeya mataqaanaan? Waxa weeyaan afka ha iska taagina, cawaanaad tihiin. Wallahi maanta haddaa idin garan lahaa, been idinma sheega, tilaabaa idinka qaadi lahaa.
Sheekada haddaadan la socon, waxaa la hadal hayaa oo aad loo hadal hayaa inay isfureen, kala tageen, ilaa hadda lagu wareersan yahay xaaladda meesha u dhici doonta lama yaqaano. Rashka Boy iyo Xafso, gabadhii aad taqaanteen, xaaskiisa ahayd, ma ahayn saaxiibtiisa, xaaskiisa, cunugna u dhashay, aadna loo jeclaa lamaanahan. Lamaanahan ayaa ahaa lamaanaha ugu hadalhaynta badan ama aadka loogu jecel yahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay ku wada noolaayeen. Dadku waxay leeyihiin aaway Xafsa, aaway Xafsa, aaway Xafsa, taasi uu dhibsaday wiilka lagu magacaabo Rashka Boy. Rashka Boy ayaa sheegay in gadaal uu kasoo hadli doono, caddeyn doono waxa jira iyo waxa aan jirin ee laga faafiyey. Markii lasoo bandhigay xogaha ku saabsan furinkooda, dad badan ayaa aflagaado u geystay janaalkan hadda aan kala hadlayo iyo wariyaha Maxamed Alfa, iyagoona ku tilmaamay inuu kala furayo qoys haatan wada jooga. Laakiin xalay muuqaalka markuu soo duubay shaki badan ayaa dhashay. Weliba muuqaalka kale markii lagu arkay baraha bulshada gabadha cusubna shaki badan ayaa sii dhashay, inkastoo aysan fiicneen qofka noloshiisa hoose lagu mashquulo. Laakiin Rashka Boy waa nin caana, waa fanaan Soomaaliyeed, waxa weeyaan waa dadka ugu caansan magaalada Nairobi, gaar ahaan Soomaalida Islii. Markii runta laga hadlo, Rashka Boy dad badan ma yaqaanaan, wuxuu ka mid ahaan jiray xerta wadaadka lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Shibili ee masaajidka Alhidaaya ee magaalada xaafadda Islii ee magaaladaasi Nairobi. Kadibna fanaan ayuu noqday oo wuxuu ku biiray kooxaha loo yaqaano Xidigaha Islii. Kadibna youtuber ayuu noqday oo wuxuu bilaabay inuu ruwaayadaha iyo waxyaabahaas jiro. Saas ayayna Xafse isku barteen bishii Abriil sanadkii hore ee 2019-ka, waxayna isguursadeen bishii Agosto ee sanadkii 2019-ka, waxayna isku dhaleen oo ay ka geeriyootay gabar yar oo markii ay caloosha kasoo baxdayba saacado kadibba geeriyootay, lana soo aasay. Fanaanka Rashka Boy ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday aan iraahde inuu ka hadlo arrinta hadalhaynta badan ee inuu furay gabadhii Xafse ahayd iyo in kale inuu jiro khilaaf ay ku kala tageen, sababta looga saaray muuqaaladeedii gebi ahaanba YouTube-ka Rashka Boy ku qornaan jirtay ee 100,000 oo subscribe iyo ka badan haysto. Su-aalahaasi dhanka Muuse jawaabin, laakiin wuxuu ballan qaaday in mar kale uu soo fadhiisan doono, uu ka jawaabi doono waxyaabaha la sheeg sheegayo. Fanaanka ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu cadaadis kala kulmay qoyska dhalay gabadha lagu magacaabo Xafsa, cadaadiskaasi oo ah inay u adkeysan waayeen in gabadhooda lagu soo bandhigo baraha bulshada, gaar ahaan aabaheed oo lagu sheegay inuu yahay wadaad caan ka ah magaaladaasi Nairobi. La sheegay inuu dhibsaday in lagu soo bandhigo muuqaaladeeda baraha bulshada, maadaama ay mararka qaar ay jilayaan wax walba oo noloshooda ku saabsan ay ka wada hadlayaan. Dadkii daawan jiray ayaa daawan jiray, wax u qarsoonaa muusan jirin. Xitaa markay uurka lahayd, stepska ay maraan, meeshay aadaan, vlogyada ay duubaan, riwaayadaha ay jilaan iyo wixii la mid ah oo aad u tiro badnaa oo noloshooda wax walba ku saabsan la ogaa, iyagoo xataa mararka qaar soo muuqanaya iyagoo jilayaan muuqaalo romantic ah, isagoo meel public ah weliba gabadhii micnaha la jilayo afaaraha lamaanaha marka ay qolkooda joogaan loogu talagalay iyo wixii la mid ah.
Doondoonay araggaago adiga bay macane.
Waa soo dahday.
Bay waxaa ku tus rabaa kor fiir horta, kaamirada fiira ka wadaa, hoosnaha kaamirada ka hoosnaha soo fiirinaya.
Ma ujeedaa? Si fiican ma fiirinaysaa?
Si fiican.
Maxaa?
Flower.
La'aantaada weeye markii aan milicsado bidhaantaada.
Cadaadiskaas kadib taageerayaashiisa ayaa aad ugu xanaaqay inuusan ka hadal arrintaasi. Taageerayaashiisa ayaana rumaystay badankood in ay jirto dhibaato ka dhexaysa labadooda ama uu jiro furiinka la sheegsheegaayo. Bal aynu akhrino muuqaalkii uu xalay soo dhigay, reactionkii ay ka bixiyeen dadka commentiyada. Qofka koowaad oo dadka commentiga kasoo bixiya ayaa u badan dumar ama gabdho Soomaaliyeed oo aad ugu xirnaa. Waxa ay tiri gabadha lagu magacaabo Aasiya: "Abowe, ha xanaaqin, noloshaada adaa public soo dhigay, anakuna waynu ka helnay. Dabcan keligaa ma tihid, adoo Xafsa Qurux kula socota baynu isku kiin barannay. Saad maalmaha farxadda aad noogu soo bandhigto noogana sugto reaction baynu haddana samaynaynaa. Kulama maamulno noloshaada, laakiin adigaa nala jeclaaday inaad nala qaybsato. Xafse meeday? Ha ka xanaaqin, laakiin hal mid samee, taroolyada yaysan ku maamulin." Lama garanayo wuxuu ula jeedo ereygaas, taroolyada yaysan ku maamulin. Hoosaa nagu soo qori doonta haddaa fahanteen. Korey waa erey Inglisha. Ereygaasi micnihiisa marka la fasiro waxa waaye dadka dadka ka xanaajiya ee baraha bulshada waxyaabaha ku faafiya yaysan ku maamulin, ayay tiri qofka koowaad. Qofka labaad iyadana waa gabar kale oo lagu magacaabo Anuush Qurux. "Wallaahi inaa saas kugu taageerin, micnaha in lagu taageero waa rabtaa, doqomana waanan leedahay miyaa adeer? Adaa reerkaaga noo soo bandhigay, haddaan dabagal rabin social media kamaadan dhigteen. Taageeraa leedahay, qanci, micnaha isla weynida jooji. Ish markii laga gacan qabto dadkan bay hadhow kibraan, saan wax ka bedel bro," ayay tiri gabadhaasi kale oo lagu magacaabo Anuush Qurux. Way badan yihiin commentiyaasha, laakiin dhowr xabaa kasoo qaadan doona. Commentigan waa wiil magaciisa la yidhaahdo Cali Shufeer. Waxa uu yidhi: "Allow been ka dhig." Horta waa ooye marka hore, emojiga lagu cabiro ooyinta ayuu yidhi: "Allow been ka dhig, wallaahi haddaan qadka soo galay waa salaad subax ayaan soo dukaday, wallaahi rashka dartiis ayaan u soo galay, wallaahi Xafse mee?" ayuu soo qoray. "Xafse noo soo celi, ilmaha walaalahayga ah Xafse aaway ay dhahooyaan wallaahi," ayuu yidhi Cali Shufeer. Waa sax, dad badan ayaa ka naxay, ilaa hadda been u haysto sheekada lagu faafiyey baraha bulshada oo asagana uu ka gaabsaday inuu ka hadlo, shaki badanna dhalisay. Dad badanna way la ooyeen oo ducada ayay wadaan, Ilaahay isku soo celi. Annagana waxaan leenahay Ilaah isku soo celi. Gabar kale ayaa iyadana waxay u soo qortay hadal kale oo xanaaq ah: "Adigaa doqon ah, doqon ah adiga ahayn ma jiro. Ninka Xafsa Qurux ka tegay oo mustaqbalkeedii iyo nolosheedii burburiyey soomatid? Balaayo ku daawatay, unsubscribe baan ku iri," oo micnaheedu waa kaala noqday subscribe-kii ay ka wadaa. "Caawo wixii ka dambeeya gabdhow, hadday naagnimo jirto ninkan subscribe kala noqda. Wallaahi sidaan Xafse ula murugooday nolosheeda xitaa uguma murugoon weligay. Xafso haddaad furtay meel kuuma fadhinayso, waa gabar maskiin ah oo qalbi wanaagsan, awalba kuuma qalmin qayaanoolo adoo kale ah oo Soomaali ah. Shit," ayay tiri. Commentiga qaybta kale waa ay sii socdaan commentiyada laga soo baxshay dareenka xambaarsan. Gabar kale oo Carabi ugu qoran yahay Facebookeeda, YouTube-keeda commenti ka soo bixisay waxay tiri: "Aniga horta," oo magaceeda la yidhaha Ridwan, "aniga horta warka dhan haddaan soo maqlay, dadka la caynayo kuma jiri, laakiin waan ka xumahay kala tegiina. Maskiinta waad ku ciyaartay kuma dhihi karo, sababtoo ah wax qaldan ma garanayay adiga iyada, laakiin nooca u hadlayso si loo hadlo ma ahan. Waxay ahaataba Xafsad darteed baan kugu daawan jiray brother, bye," ayay tiri gabadhan kale. Faanole farikamo. Gabar kale ayaa iyadana commenti ka soo bixisay. Waxa commentiga bixinayo 99% waa gabdho. "Subxaan Allah, wadnaha igariiday wallaahi. Iminka lamaanihii masaanay ku kala tageen? Ani waxba ma ogi, bal wax iga dabageeya walaalayaal," ayay tiri gabadhan magaceeda la yidhaahdo Kheyrkeed Karoon.
Sogaya sogaya baby, aan ku tabe mudabada aan ku raadshay imo nacabkeena kuligooda dhagaha ka furasan kuligooda hawstaaje cajis uma baahnin bashal wey heestu nagteeda wey neba soba Xabsa weye gabadhuye hana cabsan dayasho weyede.
Inta haddaan kusoo afmeerno ra'yiga dadweynaha ee aad ugu xanaaqay dhacdadani ka dhacday baraha bulshada, Xafse iyo waxay is arooseen, waxay isbarteen ay raahday bishii Abriil sanadkii 2019-ka, waxayna isguursadeen bishii Agosto 2019-ka. Waa 4 bilood gudahooda ayuu ku dhacay arooskooda isbarashadooda kadib. Dadka caayaya wiilkan sidiinoo kale waa qofku waxba idinma dhaamo. Wuxuu idin dhaamo wuxuu ahay oo keliya wuxuu ahay qof caan ah oo baraha bulshada laga yaqaana, ahna fanaan aadna loogu yaqaan magaaladaasi xaafadda Islii. Wuxuu idin dhaamo oo keliya waxay ahayd caanimadaas. Marka adiga naftigaa waxaa laga yaabaa oo hadda qaangaara in xiriiro badan aad suubisay, aad ku fashilantay, aad guursatay, qaarkiin ay la furay, niman badan soo fureen, wiil haddaad tahay gabdho badan soo furay. Marka waxaa fiican inaan ka gaabsanno arrimihiisa. Hadday Xafse kala tageenna, noloshu kow iyo laba ma joogto oo mustaqbal ifaya ayaa u rajaynaynaa. Waxaa la sheegayaa in laga furay gabadha cadaadiska kaga imaaday qoyska gabadha, laakiin ma hubna hadalkaasi. Warkii jiraba Soomaalidu waxay tidhaahdaa cakaaru imaan. Ra'yigaaga hoos inoogu reeb, degdegana jooji, cambaareentana jooji. Ra'yigaaga hoos inoogu reeb waxa ka aaminsan tahay arrinka kusoo kordhay Xafsa iyo Rashkaboy furiinkooda. Waa Maxamed Alfa, warbixintaan idiin daari. Salaamullaahi calaykum.
Waxaa soo haray channelkaa ku cusub tahay, soo maaha? Channelkan iska subscribe garayso, run iyo wareerisa la'aan waay. Waa mahadsantahay.